Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska isuduwaha wasaaradda reer miyiga ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi xadhigga jarkaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, mareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xafiiskan iyo faa'iidada uu yeelan doono gobolka Saaxil isuduwaha wasaaradda reer miyiga ee gobolka Saaxil.
Waxaan iska rajeynaya insha Allahu tacaala xafiiska gobolku dad bulshada reer miyiga ee gobolka ayuu adeegayaa sida mandate u haysto ama ku xusan xeer madaxweyne. Insha Allah waxaan anoo isduwaha gobolka Saaxil wasaaradda horumarinta reer miyiga halka ballan qaadayaa in wasaaradaha iyo wasaaradaha kale gobolkaba iyo dhammaan laamaha dowladda baan si hufnaan leh uga wada shaqeyn doono insha Allah wixii ku saabsan horumarinta reer miyiga oo wada jir aynu wada qabano wixii ku saabsan si bulshada reer miyiga loo horumarin lahaa.
Iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray qaar ka mid a mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Leeyahay waa mabruuk baan idin leeyahay xafiiska cusub ee wasaaradda reer miyigu ay halkan ka furtay. Aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweyneynaa.
Ballaaran oo deegaanka oo dhan ka shaqeysa, waddanka oo dhan, sida iyo dhammaan wasaaradaha kale dowladda ay bahwadaagta yihiin, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay deegaan iyo macdan intaba, iyo kuwa kale aanan magacooda sheeginba. Runtii way wada shaqeyn buuxda ayay leeyihiin. Annaguna dowladda hoos ahaan waa ku faraxsannahay, waa la shaqeynaynaa. Waxaynu ku jirnaa imanka waktigii xilli roobaadka oo la doonayo in maaragtay nolosha reer miyiga ay uga faa'iidaystaan waktigaa.
Cusubahay, xafiiskuna waa cusub yahay, waanu isla jaan qaadi doonaa haddii Alla yidhaa, mar uma wada bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa. Annagu bilays ahaan waanu soo dhaweyneynaa hay'adad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda inaanu la gacan qabanno, xagga amnigana kala shaqeyno. Weliba horumarinta miyigu waa howlaha wasaaradda inugu muhiimsan, iyadiyo deegaanka oo ah kuwa ugu iyo xanaanada xoolaha iyo oo kuwa xagga miyiga ugu badana.
Horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, xafiiska magaalada Gudsuu joogay, shaqaduna way socotay. Waxaan xadhigga ka jaraynaa un waa xafiiskii un oo shaqadii kolley si ay dardar u sii dardar gasho. Waan ku hambalyeynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirkaba sida wanaagsan ee ay kolley gobolkii Saaxil xafiiskii deegaanka ugu fureen, iyadoo hawshu si loo sii labalaba halkii uga sii qaado.
Ugu faraxsannahay, aad iyo aad baananu garabka u qabanaynaa. Wixii waaye aragnimo iyo wixii aanu qaban jirnayna garab baanu siinaynaa haddii aanu wasaaraddii deegaankii hore.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid.
Xafiisku muhiim buu ka yahay, sababtoo ah cidda halkan u joogta ee madaxdii markay aanay meel salka ku haynin, meel lagu soo booqdo, meel ay howlahooda ku gutaan iyo shaqadooda, meel cidda u baahataa ay ugu soo hagaagto. Annaga lafteedu haddaanu kormeersnahno wasaaraddii meel loogu hagaago aanay lahayn, waxay noqonaysaa wax makama jiraan. Marka inay maanta wasaarad, iyadoo aan wasaaraddu aan waqti dheerba jirin, ay xafiis hesho oo isuduwihii hesho oo nidaamkii maamul oo dhan iyo qalabkii iyo xafiiskii oo dhammaystiran yahay, waan ku hambalyeynaynaa.
Saa ka warqabtaan, wasaaraddani waa wasaaraddii u dambeysay ee qarankanu yeesho. Xafiiskanina wuxuu noqonayaa xafiiskii afraad marka la eego lixda gobol ee hore. Marka waxaan u soconnaa gobolkii u dambeeyey oo Sanaag ahaa lixda gobol ee hore. Marka kan wuxuu noqonayaa gobolkii afraad buu noqonayaa xafiis ka furno marka laga tago xarunta dhexe. Mudane guddoomiye, annagoo raacayna siyaasadda maamulgelinta qaranka, annagoo raacayna baaqaagii ahaa in wasaaraddu halkan xafiis ku yeelato, waxaan maanta codsanaynaa ama aan u taaganahaba inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii ay wasaaraddu ku yeelan lahayd gobolka Saaxil, oo muhiim u ah gobolka, maadaama uu gobolka gobol ballaaran yahay oo juqraafi ahaana dhulka marka la eego oo qaybihii kala duwan.
Gamte Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.